Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay beberiska. Waxaan ka bilaabanaa Ingiriiska. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xilna muuqaalka noo la gareeya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Manchester United weli beberiska ciwaanaha haystaan, sababta Bryan Mbeumo ay ku kala baxayaan naadiga Brentford. Lacagta ay rabeen waa loo geeyay 70 milyan oo pound, meel ay ku baxsadaan mar waa inay aqbalaan. Sidoo kaleetana Mbeumo iyo Unitedna hore u heshiiyeen 5 sano contract inuu qaato, wiigin uu qaadan doono 200,000 oo lacagta poundka. The Mirror paperskan waxay kusoo qoreen in Mbeumo xitaa la siin doono nambarka 19aad, waa nambarka favorite kuwa uu jecel yahay muddadii uu Brentford joogay 2019 ilaa haddana uu xiranaya, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo xulka Cameroon uu qaato nambarkaas 19aadna, Man United waa ka banaanya, waa ka warqabnaa tan iyo siduu kaga tegay Raphael Varane, nambarkaas lama xiran, favorite nambarkiisana waa u diyaar. Waxay Manchester United ka shaqeynaysaa si oo active aan innaba caadi ahayn sida u dhamaystir lahaa ciyaaryahankaneeto processkiisa, qaadashadiisa, diiwaangelintiisa, si uu toddobaadka dambe markay aadaan dhankaas iyo gudaha Mareykanka Talaadada socota uu qayb kaga noqdo ciyaartoyda safarka USA Tour u raacayaan Premier League Summer Series, saddex kulan kusoo ciyaarayaan. Laakiin kulanka Sabdiga ee Manchester United la ciyaarayaan kooxda Leeds United 19-ka bishan July oo gudaha Sweden lagu ciyaarayo, shaqo kuma laha, sababta ninkan lama dhammaystirin. Waxaa kaloo papers ka muuqdaan gabdhihii Ingiriiska oo libaaxyada noqdeen, libaax iyo libaaxyaal leh waaye, se u shaqeeyaan xale caadi ma ahan, sababto ee laba gool ibara waxaa geeyeen gabdhaha Sweden Euro 2025 ee quarter finaalihiisa oo Switzerland martigelinayeen. Ingiriiskii labada gool ay kasoo kabteen ciyaarta, 2-2 ka dhigeen. Weliba kulanka markay 20 daqiiqa harsaneed England laba gool lagu lahay, laakiin macalimada lagu magacaabo Sarina Wiegman bedelada SMS tactical plankeeda waxay keentay in kulanka 2-2 kusoo ilaado, extra time lagu dar lismari waaye. Rigoorooyin epic taariikhiin waxaa kusoo baxeen Ingiriiska oo 3-2 ku badiyeen, sidaas semi finalka ugu gudbeen, waxayna ku aadan yihiin gabdhaha Talyaaniga sugayaan oo ay Talaadada nagu soo fool la wada ciyaari doonaan. Paperiska marka headlineskaas ugu waaweyn oo saaran. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale iyo maxaa maanta gudaha Ingiriiska jiro. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabay Yoane Wissa oo weerarka ka ciyaara kooxda Brentford. Newcastle madax xanuuna kusii riday. Shalay waa ka warqabnaa in hog igitaanka laga dulqaaday, Liverpool ka dulqaaday, haddana Wissa iska diiday. Wuxuu leeyahay 28 jirkan waxaa rabaa haddii aan ka tagaa Brentford inaan ku biiro kooxda Spurs oo macalinkiisii hore Thomas Frank hogaaminaya. Marka Newcastle weeraryahan kale inay raadsadaan marba haddii Wissa uu iska diiday, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Everton ayaa dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Juventus qaabkii looga iibin lahaa Douglas Luiz oo qadka dhexe ka ciyaara 27 jir ah. Xitaa ciyaaryahankan waxaa xiiseynaysa kooxdiisii hore Aston Villa iyo West Ham United, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay rajeynaysaa heshiiska Victor Gyökeres inay gabagabeeyaan maanta gelinka dambe ilaa iyo Sabdiga. Ciyaaryahankan waxay ku qaateen lacag gaarayso 70 milyan oo euro iyo 10 ee gadaal ka bixin doonaan. 27 jirkan waxaa loo diyaarinaya tijaabada caafimaad inuu maro si Gunners-ka socdaalka dhankaasi ay ku aadayaan bariga fog u raaco, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay isku dayeen qaadashada João Palhinha oo 30 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, laakiin Munich ninkan waxay duldhigeen 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, waa iska dhaafeen. Kadib Arsenal waxay soo qaateen Christian Norgaard, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Wolves ugu dambeyntii waxay la heshiiyeen kooxda Fluminense si ay kaga soo qaataan Colombiyaanka garbaha ka duulay 27 jirka lagu magacaabo Jhon Arias, ESPN xaqiijinayso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay isku dayeen ciyaaryahankooda Morgan Gibbs White oo 25 jir inay celiyaan kadib markii heshiiskii Spurs uu ku aadila uu burburay. Spurs waxaa lagu dacweeyay inay ciyaaryahanka la heshiiyeen oo aysan kala hadlin Forest qaabkay ku qaadan lahayn, xilli 60 milyan oo pound lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karo. Give Me Sport yaa daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United wadaxaajood waxay kula jiraan qaadashada ciyaaryahanka Brazilianka ee garbaha ka duula 25 jirka ee kooxda Feyenoord u ciyaaro ee lagu magacaabay Igor Paixão, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, West Ham United dhankoodana waxay hadda soo bandhigeen oo ka warqabtiin buu aragteen, here we go, Fabrizio Romano ku dhawaaqaya Kyle Walker Peters oo dhankaasi wuxuu ku biiray gudaha Turkiga aadi rabe, naadiga Besiktas heshiiska uu la gaaray uu burburay. Ciyaaryahankana kooxdii Southampton Serie B ku laabatay, saa darteed marka Kyle Walker Peters si toos waxaa u qaateen West Ham United. Here we go waayo sawirkaasi Romano soo bandhigay. Aan sii wadna sheekooyinka kooban ee transferka gudaha Ingiriiska. Waxaa qayb ka ah dabcan waxaa ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa la wiil 17 jir u ciyaara kooxda Salford City ayay ku guuleysan rabaan, waxayna bixinayaan lacag gaaraysa 200,000 oo lacagta poundka. Waa Ingiriis weerar ka ciyaaro, sidoo kaleetana mustaqbal fiican leh ayay ku garaacayaan kooxda Liverpool. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Will Wright, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Brighton ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaaro Evan Ferguson dhankaasi Roma kusijada 20 jirka Jamhuuriyadda Ireland u ciyaaro, heshiiskan waa gabagaba, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska waaweyn oo saarana soo qaadanayna. Marka headlineskaas bal England ka jiraan aan kasii gudubna, saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa dhankaasi dabcan gudaha.
Talyaaniga iyo maxaa sheekooyinka jiraan, akhyaare? Talyaaniga Inter Milana Highland ka qaadanaysa Lookman, mahana qof kale ma rabaan, laakiin Napoli airaada Atalanta proposalkii loo geeyay waa iska diideen. Sidoo kale markii la fiirsho naadiga Napoli tababarka ay bilaabeen, saxiyada ay sameynayaan already, waxaa le Napoli horyaalka fartaha laga saaro, Conte kooxdiisu way difaacan kartaa. Dhinaca kale Juventusna qalqaalo dheeraada wadaa, ciyaartooy kale weliba suuqa ma aysan ka bixin. Balan eegno maxay paperiska maanta oo Jimca leeyihiin. Jaraa'idka cankii markii aan ku bilaabno, saaxiibayaal, lagu magacaabo Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan oo dalabkii ugu dambeeyay qorshaha u geeyeen kooxda Atalanta 40 milyan oo euro inay qaataan, oo laakiin amaaha walaalayaal aan ku qaadan ninkaaneeto 40 milyan lacagta euro waajib ha noogala dhigo, xagaaga dambaan bixinaynaa. Sheekadaasna Atalanta waa diideen, waxay rabaan in si toosa loo siiyo 50 milyan oo lacagta euro ah. Wadaxaajoodka wuu sii socon doonaa, laakiin Lookman Inter ma ahane qolo kale ma raba. That's why marka Inter ugu kalsoonta ciyaaraankan inay qaadan karto farsamo ahaan. Sidoo kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen in AC Milan oo sugaysa Vlahovic iyo dabcan kooxiisa Juventus inay soo kala dhamaadaan, heshiiskiisa la kansalo, kadibna ciyaaryahankan ay soo qaataan si loogu diiwaangeliyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Kevin De Bruyne oo dhahay Napoli anana siina maanan u imaan, waxaan u imaado ka dhawaaji inaan horyaal kula guuleysto, Champions League wacdana aan ka dhigno. Still waxaan hayaa ka dhawaaji energy badan oo aan shidi karo, sida uu Kevin ka dhawaajiyay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxaa ka muuqda ninkii ahaa Jadon Sancho oo asigana sugaya Juventus qaabka ugu biri lahay, walow Manchester United ninkan mustaqbalkiis kaga dhamaatay, wuxuu rabaa Juventus inuu kusoo biro. Juvene qaadashada ciyaaryahankan waxaa ka xigto in dabcan ay xaliyaan mustaqbalka Nico Gonzalez oo dhankaas Al Ahli iyo Sacuudi Pro League laga baadigoobayo. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport mowduuca Lookman waa laga wada sameeyey markay ka hadleen ciyaaryahankan Inter keliya rabo. Kadib waxaa leeyahay waxay ka hadleen tababarka Antonio Conte uu bilaabay, asigoo Kevin De Bruyne wax uu sheegayo. Napoli waa soo jeesteen, waxaa la squadka haysteen Kevin De Bruyne kusoo biray, Lorenzo Lucca oo Udinese ka imaaday, Beukema oo Bologna difaaca ka imaaday, Noa Lang oo PSV Eindhoven ka keenay. Additionkan waa afar ilaa shan ciyaartoy, goolhaya Savic asigana Torino ka imaanay. Squadka Napoli oo complete ah intaan lagu daray, waxayba leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga they conquer Europe, Europe ayba qabsan karaan oo wacdar ay ka dhigi karaan. Allaala Napoli lama sugin karo, see hadda isku dhisana caadi ma waxaa waaye huge squad meeshan joogo, ciyaartoy wada tayo wanaagsan, Kevin iyo Lukaku horkici doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Juventus oo doonayaan dhigooda Inter Milan inay ku garaacaan. Wiilka difaaca ka dheel Leoni oo Parma ka tirsan oo mustaqbal fiican leh ayaa aad lisugu haystaa. Si lamidan waxay soo qaateen ninkii odaga ah Ballardini oo loo magacaabay 21 jirada Italy ee dhanka macalinimada, iyo Vlahovic oo rajeynaya Juventus inay xilli hore kala dhamaadaan si uu kooxda Rossoneri ugu biiro, mustaqbalkiisana ee loo xaliyo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ka hadleen Napoli iyo sidoo kale kooxda Galatasaray weli ma aysan kala dhamaanin. Sidaa darteed Napoli waqti ay u qabteen oo samheen si heshiiskiisa uu dhaco, sababtoo Napoli lacagtan u baahan yahay si ciyaaryahanka kaga faa'iidaystaan. Nigeriankan wuxuu rabaa inuu Istanbul sii joogo. Xilli ciyaareed brilliant ku qaatay seasonkii hore, 37 gool shabaqa gaarsiiyay 41 kulan asagoo ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, sideed caawan u dheeraad horyaalka Turkigana uu qaaday. Heshiiska xoogaa wuu yara adagaya, 40 milyan oo euro way diidan yihiin kooxda Napoli toos inay u aqbalaan iyo 35 dabcan toos loo siiyo, 35taas lagu bixiyo ilaa June 2026. Laakiin kooxda Napoli waxay dalbanaysaa ciyaarta qiimaha badan lacagtaas 10 in lagu daro oo laga dhigo 50 milyan oo lacagta euro toos in loo siiyo, 25na ay sugtaan xoogaa. Marka technically farsamo ahaan waa lismari la'yahay. Napoli waxay sugaan ilaa Isniinta nagu soo folle heshiiskan 100% meel inuu dhaco. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport waxay soo qaateen Juventus iyo qorshayaasha ay leeyihiin kooxdan. Conceição heshiiskiisii amaad hadday joogto ka dhigeen, waxay rabaan Jadon Sancho gacanta inay kusoo dhigaan. Rasmus Højlund ayay eegaan fursad ay ku qaadan karaan, sababtoo Juventus waxaa ku adkaanaysa qaabkii ku ceshan lahaayeen Randal Kolo Muani oo Paris Saint-Germain lacag fara badan dul dhigeen. Sidoo kaleetana Juventus waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka la fiirsho Manchester wadaxaajood waxay la wadaan ku aadan Sancho qaabkii kusoo qaadan. Marka Sancho iyo Højlund ayay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester United si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Jonathan David kaliya suurtagal maaha kooxda inuu sii joogo, sida Tuttosport ay leeyihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan dabcan ee qodob ahaan usoo qaateen ka hadleen madaxweynaha Inter Milan Marotta oo ka dhawaajiyey in dabcan la keeni doono Cristian Chivu, si aaraad in la keeni doono ninka lagu magacaabo Ademola Lookman, wax kastana ay ku bixin doonaan. Nigeriankan tayada wanaagsan 52 gool ayuu shabaqa gaarsiisaa ka warqabno saddexdii season ee ugu dambeysa uu kooxda joogo. Marka hadda Inter Milan waxaa ka go-an juhdi kasta inay ku bixiyaan siday xidigani kusoo qaadan lahayn. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen markii la fiiriyay, saaxiibayaal, agaasinka kooxda Comolli oo si adag u shaqeynaya, xitaa wuxuu baadigoob ugu jiraa marka la fiirsho ciyaartooy tayo wanaagsan dhankaas iyo gudaha Spain uu ka doontay. Waxaa la leeyahay xitaa full backs ay baadigoob ugu jiraan. Wax kasta oo qorshe Juventus ay rabta xilli hore inay ka dhamaadaan ay doonayaan si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaartooy kala duwan oo kooxda caawin karaan. Xitaa wiilka Real Madrid u ciyaaray Fran Garcia oo suuqa lasoo dhigana, asigana optionska Juventus ay baadigoob ugu jiraan oo qeybka. Marka Juve.
They have their own plan, qorshahooda gaarka haystaan si wax kasta ay u dardargeliyaan. Sidoo kale kooxda Juventus waxaa culeys badan ku hayso naadiga lagu magacaabo Newcastle United oo ka rabaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Nicola Savona. Juventus waxaa qaadateen 60 milyan oo euro ciyaaryahankan iska soo wareejiya, taasoo culeys badan ku ah. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2030. Bishii Maars wiilkan 22 jir noqday. Inkastoo Club World Cup uu dhaawac ku gaaray, ilaa bartamaha September uu maqnaan doono, haddana waxaa laleeyahay kooxda Newcastle weli ma aysan ka harino ciyaaryahankan, baadigoob xoogan ay ugu jiraan. Aan sugana marka sida marwada duqdaa xidigooda muhiimka ay ku ceshan karaan. Akhyaare, sheekooyinkaasa marka Italian papers ugu muhiimsan oo aan soo qaadanay saaran. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Barcelona madax xanuun ay ka qaadeen dhaawac Marc Andre ter Stegen, maadaama qaliin uu geli doono, muddo dheerna uu maqnaan doono. Sidoo kaleeto garoon Camp Nou asigana weli diyaar ma ahan. Balaanka Barcelona marka maanta oo Jimca jimco wanaagsan uma ahan. Dhinaca kale jaraa'idada kasoo baxaa Madridne gabdhaha Isbaanishka garab taageen, mowduuc weyn oo Real ka jira maleh markii laga reebo macsalaamadii loo sameeyey Lucas Vazquez. Bal aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sporting. Waxay dhaheen Ter Stegen oo dhaawac gale, dhabarka dabcan jug kasoo gaartay, khasaare ku tahay. Marka ninkan mar kale la qali doonaa, isbitaal uu gala, isbitaalle uu noqonaa, muddo iska maqnaan, wax ka gala ma leh. Ninkan awalba kooxda uma ciyaari lahayn, ma baxayo, mushaarkiisa uu qaadan doonaa. Wallahi kan kooxda waa loo gooyay. Ter Stegena Barcelona habaarka ku gama, waxaan ka cabsanaa qaliinkan la qalo in uu weligiis dambe soo laaban waa sababta almost 20 milyan oo euro ka badan mushaar ka qaataa. Waxaa la rabay in laga takhaluso si qorsheel badan loo hirgeliyo, laakiin tii hadda ma suurageliya, sababta ninkan sariirowga koraa qaliina lagu sameynaa, waana suur raba waa Ter Stegen kooxda ku xumeynaysaa ka warqabno. Dhinaca kale haddaan eegno shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Flick oo ku kalsoon goolhaha Joan Garcia inuu kaalintiisa qaadan doono, maadaama Ter Stegen dhaawac dheer uu galayo. Szczesny iyo Garcia ayuu u kala qaybin doonaa dabcan horyaalka Spain, La Ligaha, La Liga Spain iyo Champions League sida ay noqoto. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen garoonka caanka ee Camp Nou aan diyaar ahayn noqon karin. Waxaa la isdhahay 10-ka Agosta lagu ciyaaro Joan Gamper Trophy, Barcelona iyo kooxda Como ku ciyaari lahayn, laakiin hadda waxaa le garoonka weli diyaar garowgiis 100% ma ahan. Sidaa darteed marka dib u dhac kale ku imaada garoonka. Waxaa laakiin rajo ay qabaan Barca ku aadan September bartamaheeda kulanka ee Valencia la ciyaarayaan in at least garoonka lagu ciyaaro oo ay noqoto kulanka ugu horeeya ee garoonkooda ku ciyaari doonaan La Liga Spain xilli ciyaareedka. Laakiin dib u dhaca keentay 10-ka Agosto garoonka in daah laga furo shaki weyn ay gelinaysaa xilliga Spotify Camp Nou uu diyaar noqon karo, saaxiibayaal. Haddii aan eegno majaladaha caanka ee dhankaasi kasoo baxaan Madrid, shabakadaha AS Marca waxay ka sameeyihiin gabdhaha Isbaanishka ee garab taagan. Waxay leeyihiin caawa wacdaro ka dhiga Europe, waxayna wajahayaan gabdhaha Switzerland martigeliyaasha ah kulan ee 10 PM ama 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doona caawa. Haddaba waxaan sugan doonaa gabdhaha Isbaanishka oo tartankan favorite 5-6 ku badinaya ciyaar kastaba, siday gabdhaha Swiss kaga takhalusi karaan. Kadib waxay ka hadleen mowduuca weyn oo ku aadan in macsalaamo loo sameeyey ninkii odaga Lucas Vazquez oo 17 sano kooxda Madrid ka tirsanay. Sidoo kaleetana madaxweynaha kooxda wuxuu dhahay markasta halkan kusoo laaban kartaa, guriga gurigaaga waa, laakiin Vazquez waayihiisii waa soo ilaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxay ka hadleen Sacuudi Carabiya qorsheynayaan boqortooyada qorshihii ugu weynaa oo ay Vinicius kula wareegayaan. Qorshahan Real way soo dhaweyn doontaa. Ciyaaryahankan saan ka warqabno weli qandaraas ku dhim uu sameynin, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027, 24 jirkan. Shabakada caanka ee Marca waxay daabacaysaa in Sacuudi Pro League qorshaha ay wadaan ay tahay ninka inay ku qaataan 350 milyan oo lacagta euro. Wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaraanka ugu qaalisanaa ee kubadda cagta la kala iibsado. Waxaa intaas sii dheer mushaar waali la siin doono oo sanad kasta uu qaadan doono 200 milyan oo lacagta euro ah. Howlgalka ninkan lagu keenayo Sacuudi Carabi waxay u diyaariyeen 1 bilyan oo lacagta euro ah. Weliba si gaara kooxda Al Hilaal laga caawin doonaa keenista. Weliba Sacuudi Public Investment Group oo kambaniga shidaalka soo saaraan boqortooyada Sacuudi Carabiya hoos tagaan, howlgalka xagaa kasta qaabilsan waxay tahay horyaalka inay dhisaan dhismahan Al Hilaal iyo waxay noqonaysaa Vinicius in la keeno. Waa hadalhaynta ugu weyn ee kubadda cagta ka jirtaan soo qaadanayna dhankaas iyo gudaha Spain. Wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Marka kolley Real waaba rabaan in laga qaato Vini, ducay ugu daraan lacagtaas deelansaa isleeyahay. Marka ciyaare saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.